Taliska nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland ee gobolka Gedo oo ay weheliyaan maamulka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, gaar ahaan gudoomiye ku-xigeenka degmada ahna madaxa amniga Mudane Sugow Cali Barre, ayaa saxaafadda u soo bandhigay sarkaal ka tirsanaa kooxda Shabaab ee isagu isku soo dhiibay laamaha amniga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaana uu ninkan ka soo baxay kooxda Shabaab uu u qaabilsanaa saldhigga deegaanka Tuulo Barwaaqo oo u dhexeysa degmooyinka Beled Xaawo iyo sidoo kale degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Waxaana uu sarkaalkan kasoo baxay kooxda Shabaab uu tilmaamay inuu ka faa'iidaystay cafiska uu madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu fidiyey dagaalamayaasha kooxda Shabaab.
Tuulo Barwaaqo.
Waa tahay, hadda markaad imaaday degmada Beled Xaawo, maamulkaana aada u timid iyo hay-adda nabad sugidda, maxaad ka haysay Tuulo Barwaaqo shaqade?
Waxaan ka hayay hadda wadamid hadda ugu dambeysay waxaan ka hayay boolis baan ka hayay xisbi.
Waa tahay, taliya saldhig ba ahayd?
Taliya saldhig baan ahaa.
Waa tahay, haatan waxaad ku sugan tahay degmadii Beled Xaawo, waxaad la joogtaa ciidamadii nabad sugidda iyo kuwii daraawiishta Jubbaland. Bal waxaad ka warbixisaa qaabka aad kusoo gashay iyo waxyaabihii kugu dhalay inaad kusoo biirtid ciidamadan iyo sidoo kale maamulka hadda jira.
Waxaan soo dhiibay maaragtay aan inta kusoo biiray isbedelka iyo madaxweynaha cusub oo la doortay iyo maaragtay jawigan cusub dartii baan aad kusoo dhiibay. Maaragtay aan shalay haddii aan ku dagaalamayay wax maaragtay aanan jirin, maanta waxaan rabaa inaan maaragtay aan noqdo askari Soomaaliyeed oo maaragtay dalkiisa difaacanaya oo maaragtay ummadiisa ka mid. Maya, aad baan iisoo dhaweeyey, si fiican baan iisoo dhaweeyey, waa maaragtay gacan furan baa lagu soo dhaweeyey. Ummadda waxaa soo dhaweysay, ummadda dhan baa soo dhaweysay, xataa ciidan ma nahane, ummadda dhan baa soo dhaweysay. Waxaa waaye aad baa lagu soo dhaweeyey, si fiican baa lagu soo dhaweeyey. Waxaaba guriga ka sameynaya aad aad baa maaragtay hadda amnigayga aad buu u fiican yahay hadda.
Waa tahay.
Maanta amnigayga fiican yahay, shalay iyo maanta, maanta amnigayga fiican yahay wax badan. Waxaan uga baaqi lahaa inay maaragtay ay duurka kasoo baxaan, ay dalkooda iyo maaragtay imaadaan, ummadooda u imaadaan, inay gooni iska dhigno, maaragtay si fiican loo soo dhaweynayo, gacan furan lagu soo dhaweynayo, alaabtoodii waxoodana ay wadanayaan, maaragtay wax ka dhigay ay jiro. Marka waxaan dhihi lahaa in badan bay soo dhiibeen waxaa imaadeen wadanka.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada ahna madaxa amniga Sugow Cali Barre iyo taliyaha nabad sugidda Jubbaland ee gobolka Gedo Mudane Cali Abshir Xasan Deer ayaa ka warbixiyey qaabka uu sarkaalkan isku soo dhiibay.
Iyo askar ayaga ka mid ah oo noo timaaday oo si fiican aan usoo dhaweyn ayagana inaan ka hadalno. Askarta ayaga ka mid ah shalay bay ka soo galeen, aad baan usoo dhaweynay, waa soo radbixinay, waan wanaajinay, waan qurxinay, waana nala joogaan ka mid ah. Kuwa dambe oo maqan oo meesha jiro oo baaba-ay oo rafaadka iyo oonka iyo dhibaatada u dhintayna waxaan leenahay sidan kuwaan usoo dhaweynayna oon u qurxanayna in ayagana sidoo kale aan yeelayna cidda noo imaado.
Waxaa isukaana soo dhiibay nin sargaal ah oo ka tirsan Shabaab, kooxo dhagarqabasha ka tirsanaa, asaga oo garawsaday inuu wuxuu ku jiray ay tahay dhibaato iyo fidno ay tahay, sheegayna markii isbeddelka Soomaaliya uu ka dhaco, madaxweynaha cusub la doortay, inuu go'aansaday inuu kasoo baxo nimankaas dhagarqabayaasha. Ninkaas wuxuu ka ahaa taliyo saldhig iyo wuxuu ka ahaa tuulada Tuulo Barwaaqa la yidhaahdo ayuu ahaa taliyo saldhig ka ahaa. Mudduu shaqaynahaya ninkaas, nin muddo Shabaab kusoo jiray ayuu ahaa. Shalay waa soo dhaweynay, gacan furan baan kusoo dhaweynay. Ninka asaga yaan ka dhacay Soomaaliya ka dhacay baa yaa i keenay buu yidhi, oon maaragtay aan isu soo dhiibay. Ciidamada nabad sugidda iyo ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ayuu isu soo dhiibay, degmada Balaxawi iska soo dhiibay, waa nala joogay.
Waxaana sidoo kale hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland ay gacanta kusoo dhigtay tiro miinooyin ah oo markaasi lagu rakibay goob ay shacabka reer Beled Xaawo ay ku daawanayeen xafladda caleemasaarka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo qalab badan oo fara badan, miinooyin oo nimankan dhagarqabayaasha ee magaalada gudaheeda ay geliyeen oon ka
Allihii naga badbaadiyey dhagarqabayaasha fidnada ay soo wadeen. Sidaad arkaysaan meeshaan qaraxyadan yaallo, shalay ayaa Lagu guulaystay in la qabto kooxihii dhagarqabayaasha ahaa ayaa soo xirxiray, soo maleegay dhagartan, waxayna u soo maleegeen shacabka ummadda Soomaaliyeed yay u soo maleegeen. Waxay geliyeen dhowr goobood, laba goobood bay geliyeen qaraxyadan ku diyaariyeen. Goob lagu fiirsanahayey oo ay taallo maaragtay telefishin uu yaallo, video uu yaallo oo lagu daawanahayay caleemasaarka madaxweynaha lagu daawanahayay ayay ugu talagaleen inay ku halaagaan dadka shacabkaha oo meeshaas daawanahayay ayay ugu talagaleen inay ku halaagaan ummadda marka damaashaadaysay oo caleemasaarka madaxweynaha daawanaysay inay halligaan rabeen. Ilaahay baa nagu guuleeyey, alxamdulilaah, Allaan ku mahadinaynaa. Kooxaha dhagarqabayaashaana fidno kastoy soo maleegaan waan u taagan.